Odayaal, markana waxaan taagannahay xarumaha Las Group ee shirkadaha kala duwan ka kooban, gaar ahaanna shirkadda caanaha soo saarta ee Lis oo ka qayb qaadanaysa carwada sagaalaad ee lagu soo bandhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkan dhinacayga waxaa taagan madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda caanaha ee Lis. Bal marka ugu horreysa Universal ku soo dhowow, bal waxaa sharaxaad ka bixisaa sidaad uga qayb qaadateen bandhiga carwada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan uga mahad celinahay Darusi Universal TV. Waxaa ka qayb qaadanaysa Las Group oo ah dallad ay ku midoobeen warshadaha SBI, Lis iyo biyaha Dasani, sidoo kale warshadda cusub ee Looma soo saarta jibista layraa Qalays, iyo adeegyada aanu bixinno oo DHL ka mid tahay, Tay Media ka mid tahay, Marksline ka mid tahay, oo wixii badda lasoo marinay, wixii hawada lasoo marinayaba u kala adeega. Marka carwada si fiican baan uga qayb qaadanay, aadna way uga muuqatay. Saamaynta ugu weyn ee ay samaysay waxay ahayd kelmaddii caanbaxday ee ahayd "Lis Burcay tegaysaa, anna waan tegaya", oo ujeedkeedu ay ahayd uun in dhammaan Somaliland oo dhan iskugu imanayso Burco, ujeedkeeduna uu yahay in carwadii sagaalaad ay ka ganacsiyeedku ay ka dhacayso magaalada Burco. Taasumay ujeedku. Aadna waa loo soo dhoweeyey. Fariintaa ujeedkaan u lahayna way gaadhay. Reer Burco si fiican bay inoo soo dhoweeyeen. Caanihii Listayd waa u yaallaan. Waxaynu u soo kordhinaynu qaban doonaa laba barnaamij. Barnaamij la yidhaahdo UTC oo inta koodh la diro, koodhkaasi uu ku dhici doono lambar, dabadeedna qofkuu ku guulaysan doono hadiyado kada laptop, moobaylo, tallaagado, qasaalado, lacagyow. Marka waa sharaabka oo keliya ta furka sharaabkaa la furaya, koodh ku qoran baa la diri doonaa haddii la sabtaan bilaabi doonaa, iyo barnaamij kaloo caanaha oo nasiiba oo xarumaha ugu caansan ee Burco aanu istaagi doono, deedna qofku lacag iyo hadiyado kala duwan uu ku guulaysan doono haddii la yidhahdo. Aad baad mahadsantihi.